Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha SNTV iyo dhegeystayaasha Radio Muqdisho, meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno gudoomiyaha Golaha Shacabka Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye. Gudoomiyaha baarlamaanka waxaana ka wareysan doonaa arrimaha doorashooyinka, maadaama 17-ka Novembar ee isla sanadkan 2018-ka oo maalmo kooban ay naga xigto magaalada Baydhabo loogu ballansan yahay inay ka dhacdo doorasho madaxweyne, maadaama madaxweynaha xilligan xilka haya ee Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan xilhayntiisa ay ku eg tahay 17-ka Novembar. Musharaxiin aad u fara badan oo kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ayaa horey u sheegay inay ka mid yihiin musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. 149 xildhibaan ayaa dooran doonta madaxweynaha xilligan soo socda doorashada ka dhici doonta magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu horeyn waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye, oo maanta marti ku ah barnaamijka. Mudane gudoomiye, kusoo dhawow. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, doorasho ayaa ka dhici doonta 17-ka Novembar isla sanadkan oo maalmo kooban ay naga xigto magaalada Baydhabo. Ka waran marka ilaa iyo hadda intee musharax isoo diiwaan gelisay?
الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Wariye Siraaji iyo cameramanka iyo dhammaan farsamo yaqaanada idaacadda iyo raadiyaha qaranka, telefishinka qaranka SNTV, waxaa idin salaamaya waana idinkaga mahadinaya maanta fursadan aada isiiseen iyo booqashada aada noogu timaada. Runtii waa saad sheegtay, waxaa inoo fooda inagu soo haysa doorashadii madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa sax sidaa aada sheegtay, dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya qodobkiisa 50aad ayaa waxa uu ka hadlayaa in wuxuu ka hadlayaa qodobka 49aad wuxuu ka hadlayaa muddada xilhaynta madaxweynaha. Uu leeyahay dastuurka, wuxuu leeyahay qodobkaas wuxuu ka hadlayaa in muddada xilhaynta madaxweynuhu ay tahay muddo 4 sano ah. Muddo 4 sano marka la xisaabiyana, waa saad sheegtay, waa sax, 17-kii November 2014-ka ayaa la doortay madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan. Afartii sanana waxay ku ekaanaysaa, hadduu Ilaahay ka raalli noqdo, oo muddo xileedkiisi dastuuriga ahaa ee loo doortay waxay ku eg tahay 2018-ka 17-ka November. Saad la socotona, 19-kii February ayay ahayd markii golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya kalfadhigiisii uu go-aan ka qaatay doorashada waktiga ay dhacayso. Go-aan wuxuu ahaa go-aan goluhu u gaaray 19-kii February ayay ahayd, oo goluhu haddaad xasuusan tahay waxaa jira maalinkaasi laba arrimood ayaa go-aan uu ka gaaray goluhu. Mid waxay ahayd bedel lagu sameeyey qodobka 45aad faqradiisa koowaad ee dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasoo sheegayay qaabkii loo soo dooranayo madaxweynaha.
kaasoo sheegayay ergadii,
Qodobkaas markii hore wuxuu u qornaa, wuxuu lahaa qodobku wuxuu ahaa madaxweynaha marxaladan waxaa soo dooranaya ergo iyo odayaasha dhaqanka. Wixii intaa ka dambeeyey marka in nidaamkaas la raaci doono, in laga tegi doono, waxba qodob kaloo ka hadlayo ma jirin. Laakiin runtii qodobka marka la fiiray waa iska bayaan buu lahaa, qodob cad buu ahaa oo ka hadlaya markaas marxaladaas. Wixii intaa ka dambeeyey su-aashu waxay ahayd oo laisla laisdhex maraayay, xalkee baa loo dhaqaaqi doonaa, yaase wax dooran doona. Goluhu halkan ay fadhigiisu ku yeeshay, hoolkan aan fadhino, wuxuu go-aansaday dood dheer kadib, wuxuu cod aqlabiyad leh uu ku ansixiyay in qodobkaas bedel lagu sameeyo faqraddaas la yiraahdo, sababtoo ah markii la dooranayo madaxweynaha marxaladaasi waxay ay sababtii ay erge iyo ay u dooratay odayaal dhaqameed waxay ahayd waa baahi markaasi duruuf marxalad la taagnaa. Marxaladaas la taagnaana waxay ka hadlaysay inuusan baarlamaanku markaas diyaar maadaama uusan ahayn ayaa waxay keentay in doorashada habkaas soo dhacdo. Wixii intaa ka dambeey, maadaama baarlamaanku uu yahay hay-addii ugu saraysay dhanka sharci dejinta, awooddaasna ayada ay leedahay maadaama uu dhamaystiran uu jiro, waxay istusnay baahida inay jirto marka qodobkaa in la bedelo. Qodobkii waa la bedelay 17-ka Novemberna maalinkaas ayaa baarlamaanku uu ansixiyey inay doorashada inaan laga hormarin lagamana dibdhacayo.
Aad u mahadsantahay.
Doorashadu waa sida loo iclaamiyay, maalinkaa 17-ka November ayay dhacaysa hadduu Ilahay ka raali noqdo.
Aada umahadsan tahay mudane guddoomiye. Qodob dastuuri ah oo waxaa jira maalmihii ugu dambeeyey dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya isla hadalhayeen oo isla dhex marayeen, kaasoo sheegayey in Guddiga doorashada muddo 2 bilood ka hor la magacaabo, 17-ka November waqti kooban ayaa naga xigto, ilaa iyo haddana lama diyaarin guddiyadii doorashooyinka. Halkaas maxaad ka leedahay?
Qodobka hadda aad xiganaysid waa ay jirtaa, wararkiisa waan maqlaa, dadba siday doonaan ay u fasirayaan. Waxaanse rabaa marka in aan faahfaahin inaan kaa siiyo qodobkaas, aan kuu sharaxo waxa uu yahay, waxa uu ka hadlayo. Qodobkaas laba qodob ayaa ka horeysa, hal cutubayna ka wada tirsan yihiin. Cutubkaas waa cutubka shanaad. Cutubka shanaad, qodobka hadda aad weydiinaysid, aada leedahay waxaa dadku isla dhex marayaan in guddi doorasho la sameeyo muddo 2 bilood ka hor, oo qodob uu ka hadlayo. Qodobkaas waa 65, cutubka shanaaduu ku jiraa. Haddaanan qaldanin may, qodobku waa sax, waa qodobka 65aad, cutubka shanaad ee dastuurkuu ku jiraa. 65 marka laga hadlayana waxaa ka horeeya 64, 63aa ka sareeya. Saddexdoodina nidaam bay ka hadlayaan. Cutubka haddaad fiirisid magaciisa, cutubkaas ku qoran dastuurka, koobi ka mida horteeda yaalla, cutubka shanaad waxaa la yidhaahdaa nidaamka xisbiyada siyaasadeed iyo doorashooyinka. Nidaamka siyaasadeed iyo doorashooyinka.
xisbiyada siyaasadeed Aad iyo aad.
Cutubku ma ahan ama qodobku ma aha qodob ka hadlaaya doorasho madaxweyne ka hadlaaya. Qodobkaas ay dadku sida qaladka usoo xiganayaan wuxuu la mid yahay, waxaa jira qodobka 47aad ee dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya, sida qodobkan oo kale ayuu asagana la mid yahay. Wuxuu leeyahay qodobkaas asagana magaciisa waxaa la yidhaahdaa nidaamka doorashada iyo xisbiyada.
Aad iyo aad.
Labada qodob marka waxna waa isaga mid yihiin, waxna waa ku kala duwan yihiin. Haddaan ku hormaro qodobka 47aad ee dastuurka dowladda federaalka, wuxuu leeyahay, wuxuu ka hadlaya nidaamka doorashada iyo xisbiyada. Wuxuu leeyahay qodobkaas marka shuruucda xisbiyada, shuruucda ku saabsan xisbiyada, diiwaangelintooda, doorashooyinka heerka dowladda federaalka ah iyo guddiga qaranka ee madax bannaan ee doorashooyinka waxaa lagu qeexi doonaa shuruuc iyo habraac gaara.
Aad iyo aad.
Annaguse kaayaga marka cutubkaas shanaad markaad timaado oo uu ka hadlayo, ciwaankiisu buu yahay nidaamka xisbiyada iyo doorashooyinka, qodobka 63aad ayaa wuxuu ka hadlayaa in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya looga dhaqmi doono nidaamka xisbiyada.
Aad iyo aad.
Intaanan la gaarin nidaamkaasina ay tahay in la sameeyo shuruucdii xisbiyadaas lagu dhaqi lahaa, kadibna diiwaangelintoodii iyo process kale waa diiwaangelintooda la sameeyo.
Halkaasaan rabaa.
Tirakoob waa ku dhamaystiraya, tirakoob in la sameeyo oo waxaa waye nidaam tirakoob in waddanka o dhan laga sameeyo, goboladiisa, degmooyinkiisa, kadib guddi doorasho ah in la sameeyo. Guddigaasoo doorashada sax weeye la leeyahay guddoonka golaha ayaa soo jeedinaya, goluhuna waa ansixinaya, 2 bilood ka horaa la sameynaya. Laakiin marxaladda laga hadlaayo waa sida hadda aan kuu sheegay, waa marxaladda Marka la gaaro nidaamka Doorashooyinka.
Waa qaabka xisbiyada. xisbiyada la gaaro. Taas waa isla fahnay. Bulshada kolley waxyaabo aad u fara badan ayay iska weydiinayeen, laga yaabaa in dastuurka sidii la rabay aan u akrin oo siyaabo kale ay u qaateen. Tan aan rabo waxay tahay inaan su-aal kaa weydiiyo. Marka 17-ka November waa waqti koobana naga xigto, wax ka yar 30 maalmood.
Ka badan.
Ka badanaa ka kolley wax u dhowaaye. Marka guddiyada doorashooyinkan weli ma diyaarsana, mudane guddoomiye?
Okay, Arrintaa usoo laabto, dastuurka wuxuu ka hadlayaa, saan kuu sheegay, qodobkiisa 45aad wuxuu ka hadlayaa doorashada madaxweynaha iyo cidda wax soo dooranayso.
Xaggee marayaan marka guddiyada doorashooyinka? Si fiican.
Habraaca qaabka loo dooranayo marka doorashada u dhacayso waxaa ka hadlaya qodobka 42aad ee xeer hoosaadka dowlad ee baarlamaanka.
dastuurka
Qodobkaasoo sheegaya marka in guddi doorasho la sameeyo, guddigaa doorashada marka in la sameeyo, habraaci doorashada u dhici lahayd in la sameeyo, faqrado kala duwan ka hadlaya. Runtii hadda waxaanu ku jirnaa oo aanu gacanta ku haynaa, gabagabana noo ah, habraaci doorashada loo mari lahaa oo golaha la horkeeni doono, goluhu ansixin doono, kadibna uu doorashadu samayn, doorashada guddigiisa la samayn doono, lagu dhawaaqi doono. Guddiguna wuxuu noqonaya guddi baarlamaanka ka kooban.
Xulista.
Arrinta waktiga muddada waxa aan ka rabaa meeshaas inaan kuu jilciyo. Muddada laga hadlayo marka muddo dadku waxa weeye ma aqaan meesha loo degdegaayo. Waxa weeye waa wax walbaahi waxa weeye doorasho inay dhacayso 17-ka November cid ay shaki kaga jirto ma laha.
Waa go-aan baarlamaani ah. Doorashada cidda wax dooranaysa waa la yaqaanaa. Waxa wax dooranaya waa baarlamaanka ayaa wax dooranaya. Goobta doorashada ay ka dhacaysa waa la yaqaanaa. Guddiga laga hadlayo, guddiga la sheegay waxa weye waa guddi waxa weye qabanqaabo, guddi farsamo oo fududeynaya habraaci doorashada ay u dhici lahayd. Waktiga marka laga hadlayo, wax wakti xadidaya ma ahan, wax waqti xadidaya ma ahan. Haddaan dib u raaco oo aan rabo inaan tusaale dhowr yar oo tusaale yar waxyaabihii waxa weeye waa naga horeeyey dhaca tusaale yar haddaan horta doorashada hadda aan qabanayno baarlamaanka uu qabanayo waa doorashadii ugu horreysay, waa markii ugu horreysay baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed 3 sano jirsaday, waa doorashadii ugu horreeyay uu qabanayo. Doorashadan waxaa kaga horreysay baarlamaanka uu soo maray doorashadii uu doortay guddoonkii baarlamaanka. Waxaan rabaa laakiin eventiye kale marka haddaan dib usoo qaato, haddaan dib u raaco doorashadii ugu dambeysay ee lagu doortay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, 8-dii February, guddiga doorashada ama guddiga qaban doorashada ayaana dhihin, guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha oo uu dooranayay golaha baarlamaanka dowladda federaalka waxaa lagu dhawaaqoo la dhisay 24-tii January.
Si wanaagsan.
8-dii February doorashadii waxaa dhacday la qabtay madaxweynaha. Waad dareemaysaa muddo inta ayaa u dhexaysay. Dib haddaan usii durugno xoogaa yar, haddaan dib haddana kuusii durjiyo, 2012-kii Soomaaliya doorasho kalaa ka dhacday dowladda federaalka, madaxweynaha lagu soo doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaad fiiriso, waxay ahayd 30-kii Agost 2012-kii markii la dhisay guddiga doorashada ama guddiga qabanqaabada ee doorashada, event macnaha waxa waaye waa munaasabadaas iyo ay dhacayso doorashada 30-kii Agost. 10-kii bishii Sebtembarna waxaa dhacday doorashadii madaxweynaha ayaa dhacday. Waa qiyaasi kartaa muddo intee iyo guddiga jiritaankiisii qabanqaabada iyo eventiga. Annagu maanta waqti nagu filan waa haysanaa.
Aad iyo aad.
Waqti nagu filan waa haysanaa. Guddiga waqtigiisa ayaana lagu magacaabay. Waxaa ka horeysa aan kuu sheegay oo beryahan waxaa soo dhamaystirmi doona, gacantaan ku hayna, golahana la horkeeni doona inay ansixiyaan habraaci marka insha Allah.
Dabcan aad u mahadsan tahay mudane guddoomiye. Dabcan way fahmeen dad aad u fara badan oo halkaasi mugdi ugu jiray oo maanta aad u iftiimisay. Tusaalooyin fara badan aad soo qaadatay oo ay ka mid tahay qaabkii lagu soo doortay mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo guddigii qabanqaabada doorashada. Waxaan rabaa inaan su-aal kaa weydiiyo. Marka waxaan rabaa in bulshadii aan u sharaxno ama aad u sharaxdid marka halka ay marayaan arrimihii doorashooyinka iyo guddiyadaas halka ay marayaan.
Jawaabta haddaan ku siinayo ku dhex jirtayba, waxaa socdo diyaarintii habraaci iyo sharciga guddiga lagu samayn lahaa, gabagaba maraya, dad khubaro ah, sharci yaqaano ah ay nagala shaqaynayaan habraacaas ama sharcigaasoo la horkeeni doono golaha maalmaha soo socda, goluhuna ansixin doono. Marka la gaarana waxa weeye waa guddiga doorashada ama guddiga qabanqaabada doorashada lagu dhawaaqi doono. Wixii intaa ka dambeeyana guddigaas oo uu ka horeeyey marka habraacoodii oo goluhu ansixiyey ayaa hawsha ay la wareegi doona.
Yaa iskale marka? Yaa iskale marka magacaabista guddiga?
Guddigaasi magacaabistiisa waxaa iskale guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Qaar ka mid a musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha oo dhowaan ku dhawaaqay inay ka mid yihiin musharaxiinta qaarkood oo warfideenka la hadlay waxay sheegeen ama adiga laftarkaada ay kaa codsanayeen in meel ka baxsan madaxtooyada lagu qabto doorashada. Arrinta iyadaa maxaad ka leedahay, guddoomiye?
Jawaab yaroo kooban baan kaa siinaya arrintaas. Qodobka 45aad ee haddaan kuu sheegay dastuurkeena faqradiisa koowaad oo goluhu ansixiyey 19-ka February sanadkan 2018 wuxuu si cad u sheegayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waxaa dooranaya golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Golahaas wuxuu leeyahay xarun buu leeyahay, go-aanadiisa masiiriga uu ku gaaro, shuruucda dalka uu ku dejiyo. Meel meeshaas ka baxsan goluhu hawl uu ku qabto ilaa haddeertaan waxa way doorashadii guddoonka kama aysan dhicin meel ka baxsan xaruntii markaas ku meel gaarku ahayd golaha. Qodobadii dastuurka uu ka shaqeeyey goluhu meel ka baxsan xaruntiisa rasmiga uu ku gaaro male. Shuruucdii iyo hindis sharciyeedadii golaha la hor keenay oo uu ansixiyeyna waxa weye meel ka baxsan xaruntiisa uu ku qabtay ma jiro. Goluhu xarun buu leeyahay, xaruntiisaas rasmiga ah ee go-aanada masiiriga uu ku gaaro ayuu ku gaarayaa wixii go-aan ah, wixii hawl uu fulinaya Oo dastuurina meeshaasuu ku fulinaya. Hal mid baan kuu sheegaya marka, hal mid baan rabaa inaan kuu sheego, shacabkana aan u sheego. Ka guddoon ahaan, haddaan ahay guddoonkii ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, wakiilna ka ah 149-ka xildhibaan ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyagana wakiil ka sii ah shacabka Koonfur Galbeed, waxaan ballan qaaday haddaan ahay guddoomiyihii golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya in howlaha ku aadan doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ay u fuli doonaan si waafaqsan dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, si waafaqsan xeer hoosaadka golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ayna ku dheehan yihiin daahfurnaan, cadaalad iyo sinaan. Wixii intaas ka baxsan marka ama wixii intaa khilaafsan, dee cidna ka ogolaan mayna annaga inay isku daydo inay marin habaabiso habsami socodka doorashada ee waxa waaye ay fooda nagu soo hayso.
howlaha doorashooyinka.
Damaanadaas annaga ayaa qaaday.
Maadaama doorashada waqti kooban ay naga xigto, ilaa iyo hadda ma bilowdeen qabashada araajiyada musharaxiinta, maadaama aana dareemi karno ilaa iyo hadda guddigii aan la diyaarin, ilaa iyo hadda maxaa qaban qaabaha socda? Sidoo kale dadka musharaxiinta oo xilligan ku dhawaaqay inay musharaxiin ay yihiin oo ay u taagan yihiin qabashada xilka madaxweynaha, wax issoo diiwaangeliyey ma jiraan, mise guddigii oo la idinka sugaya inaad ku dhawaaqdaan ayaa weli la sugaya?
Sidaan hore kuugu sheegay, goluhu markuu ansixiyo maalmaha soo socda guddiga la dhiso, wixii intaa ka dambeeya guddiga asaga ayaa wuxuu samaysanaya marka xeer nidaamyo ama xeer hoosaad guddiga uu ku shaqeeyo. Guddiga isaga ayaa laga sugaya markaas jadwalkii inuu samaysto. Annagu maalinka guddigaas la magacaabo wixii ka dambeeya hawsha guddiga ayaa la wareegaya. Guddigaa laga sugaya jadwalka inuu sameeyo. Guddiga asaga ayaa marka iclaamin doona waxa weeye waa waqtiga araajada la qabanayo, shuruudaha la rabo waxa ay yihiin, goorta xitaa loo sameyn doono jadwal musharaxiinta inay hor yimaadaan golihii, inay khudbooyinkoodii iyo warbixinadoodii ay ka jeedsadaan. Waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabo laga sugaayo, waa waxyaabo laga sugaayo guddiga marka lagu dhawaaqo. Saan kuu sheegayna, sidaan hore kuugu sheegayna, wax walba sidii loogu talagalay noogu socdaan. Ilaa iyo haddeertaana dee wax naga qalloocan oo la leeyahay waktigaas ma qabsoomayo ama waktiga ayaa sii dhacayo, see wax u jiraan oo panica ma jiro. Wax walba xilligii loogu talagalay ku socdaan. Waxaana damaanad qaadaynaa, ballan qaadaya, halkana aan ka caddaynaya, waxa weye shacabka aan u caddaynaya doorashadu 17-ka November inay dhici doonto sidii loogu talagalay inay dhici doonto. Cid allaale iyo ciddii diyaar u ah doonaysa inay timaado, ay goobjoog inay ka noqoto, horjoogto ay ka noqoto, ay aragto qaabka ay wax u socdaan, qaabka doorashada u dhacayso, diyaar baanu nahay inaanu soo dhaweyno, diyaar baanu nahay inaanu ku marti qaadno. Sida haddaba dhacdayba aanu dee hay'adaha qaarkood iyo waddamada caalamkaba ee Soomaaliya ee la shaqeeya arrimaha Soomaaliya ee ku shaqada leh aanu u wargelinay in 17-ka November ay dhici doonto, isla markaasna aanu ka codsanay ama ku marti qaadnaba inay wakiille ay soo dirsadaan oo goobjoog ka noqdo. Marka wax walba xilligeeda ayay dhacayaan. Runtii haddaan dib ugu laabto su-aashaadii, waxaan rabaa inaan wax yar oo bayaamina halkan aan ka bixiyo. Waxaad moodaa mar walba su-aali ma dhammaan doonto, mar walba su-aal ma dhammaanayso. Su-aal markaad ka jawaabto su-aal kalan baa kugu soo baxaysa.
Aad iyo aad. Mid kalaa soo baxaysa.
Waxaan xasuustaa muddooyinkii ugu ka horreeyey doorashada, intii ka horreysay su-aalo badan baa jirto laisweydiinayo. Waxaa ka mid ahaa muddada muddaxileedkii ama muddada xilhaynta madaxweynuhu waa dhammaanaysaa. Madaxweynuhu marka ma waxaa laga yaabaa in muddo kororsiimo uu samaysto, maxaa dhici doona ayaa la isweydiinaya. Si cad ayaa 19-kii February goyhu uu uga gaaray go-aan uga gaaray, shacabkuna uu caddeeyey in wax muddo kororsiimo la yihahdo inaysan jiri doonin, 17-ka November ay doorasho dhici doonto. Runtii markaad fiiriso dastuurada, markaad fiiriso waddamada, muddada xilhayntu maalinka ay dhammaato maalmaha ku xiga, ama 30 maalmood gudahood ha noqoto ama 15 maalmood gudahood ha noqoto, intay doonto ha noqoto, muddadii dastuuriga xilhaynta markay dhammaato kadib ayaa doorashadii dambe loo gudbaa.
Aad iyo aad.
Laakiin annagu si aan u damaanad qaadno, shacabkana aan u qancino, aanu u muujino inaanay wax muddo kororsiimo aynan ogolaan doonin, aynan ka ogolaan doonin, Ayaa waxaanu caddeynay in 17-ka November, oo haddaad fiiriso xitaa ay saacado ka mida iyo daqiiqado ka mida weli ay ku jiraan muddadii xilhaynta oo dastuuriga madaxweynaha la siiyey in ay iyadu ku guda jiraan, ayaa waxaanu go'aamin in doorashada dhacdo. Su-aashaas waa kasoo gudubnay. Su-aalo kalaa yimi oo ahaa su-aashii labaad oo ahayd yaa wax dooran doona madaxweynaha? Ergaa soo dooratay, haddana ma nidaamkii unbaa lagu noqon doonaa? Su-aashii waxayd labaadoo socotay, aada u socotay, tiina goluhu si cad buu u caddeeyey. Qodobkii dastuurka ahaa waxbaa waa la bedelay. Waxaa si cad loo sheegay nidaamkii hore inaanay doorashada u dhaceen, nidaam ka duwan kaasoo ah baarlamaankii oo awooddaa lahaa inuu wax soo dooran doono. Wixii intaa ku xigta haddana waxay ahayd su-aashii ugu badneed ee xafiiska soo gaaraysay ama doodna lagu imaanay la weydiinayo, warar macnaa mar walba rumors iskama dhammaanayo, warar macnaha bulshada iyo dadka lagu jahwareerinayo, laisku dayaayo marka in waxa waaye waa in waxyaabo kale iyo la geliyo. Waxay ahayd su-aashii kale, waxay ahayd haddana markii labadaas jawaab loo helay, su-aashii kale oo timid haddana laisweydiina waxay waxaanu maqalnay in goluhu uu guuraayo, u Baraawa u socdo. Dabcan idinku waa ka waraysaan, Baraawa u socdaa, doorasho gaaro oo xirxiran baa la rabaa in la sameeyo, Baraabaa la rabaa godahi.
Aad iyo aad.
Si cad ayuu goluhu u sheegay, Baraawa diyaar ma aha, goluhuna diyaar uma inuu ku shaqeeyo.
Arrin
Goluhu ilaa Baraawa diyaar uu ka noqonayo waxuu ku shaqeynaya halkan. Si cad baan u sheegay in doorashada magaalada Baydhabo oo ah xarunta ku meel gaarka golaha wakiilada inay ka dhicdo.
Aad u mahadsan.
Su-aasha xigta ayay noqotay marka haddana markii intaas laga jawaabo su-aashii kale haddana in doorashada iyo guddiga goormaa la magacaabi doona, goormaa la samayn doonaa. Marka runtii wax walba sida waxyaabahaas aan u xalinay annagoo raacayna dastuurka iyo xeeroosaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya baa golihiisa wakiilada, annagoo raacayna wax walboo tallaabo walba aan qaadnay, go-aan walbo aan qaadanay waa go-aan dastuuri ee dastuurka waafaqsan, xeerkana waafaqsan. Tanna sida un baan dastuur ku raacaynaa, xeerkan aan u waafaqaynaa, waktigii loogu talagalin loo sameyn hadduu Ilahay ka raali lahaa.
Aad u mahadsan tahay mudane guddoomiye. Dhegeystayaasha Radio Muqdisho iyo daawadayaasha SNTV, waxaad nagala socotaan waraysi gaara oo aan la yeelanayno guddoomiyaha golaha shacabka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye, oo aan ka wareysanayno arrimaha doorashooyinka ku food leh dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo 17-ka Nofembar lagu ballansan yahay in magaalada Baydhabo ay ka dhacdo doorasho madaxweyne, iyadoona xilligan qabanqaabo aada u ballaaran laga dareemayo deegaanada Koonfur Galbeed. Ciddii gadaal noogu soo birtay barnaamijkaasi ayaad la socotaan oo aan ku wareysanayno guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye. Mudane guddoomiye, dabcan madaxweynaha waxaa soo dooranaya 149 mudane ama golaha wakiilada maamulka Koonfur Galbeed. Waxaan kaa rabaa marka inaan ku weydiiyo arrin iyadana waxaa jirta ee bulshada si aada isla dhex marayaan oo ah dastuurka maamulka Koonfur Galbeed, dabcan inuu sheegayo xildhibaano intaasi ka yar inay yihiin xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed oo xildhibaano dheeri ay ku jiraan. Arrinta iyada maxaa bulshada ugu faahfaahin laheed, aada u sheegi laheed?
Tusaalun baan ku siinaya haddana waa saad la socoto markii shirkii Nairobi uu soo dhamaaday, Mbagathi la sameeyey, dowladda kumeel gaarkeeda Soomaaliya lasoo dhisay, dastuurka waxaan u malaynaya 225 xildhibaan inuu ku qornaa. Hase yeeshee baahi iyo caqabado soo kordhay, marxalado la rabay in laga gudbo, haddana baarlamaanka tiradiisu waxaa laga dhigay 275, iyadoo axdiga kumeel gaarka 225 ku qoranta. Iyadoo 275 ay tahay ayaa haddana waxaan xasuusanaa markii si loo helo marka dib u heshiisiin, amni loo helo, sulux loo gaaro, in baarlamaanka tiradiisii la kordhiyo 275-ta meeshuu ka in 500 iyo something in laga dhigo, tirada intuu ahaa in la mid ah in lagu soo kordhiyo. Weli laakiin dastuurku uu nambarkii cayinaa uu ku qoran yahay. Dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, haddaan dib ugu laabano golaha wakiilada markii la dhisay maamulka oo dastuurkiina la ansixiyey, dastuurka sax waaye, waxaa lagu heshiiyey tiradaas inay baarlamaanka inuu noqdo sidoo 95.
140 iyo 149-ka. 95.
Sidoo kale dastuurku wuxuu ka hadlayay muddo cayiman, muddo 60 maalin, muddo cayiman gudaheed in lagu soo sameeyo baarlamaanka, in lagu soo dhiso. Waa la socotaa waktigii laga maray.
In muddadii 60-kii maalmood ahayd ee la rabay in lagu soo dhiso golihii inay isu bedeshay sanad iyo bil inuu dib u dhaco si looga gudbo marka caqabado iyo baahiyo markaa jira. Runtii dastuurka haddaad dib ugu laabato, waxaa jiro qodob ka hadlaaya oo le tani inta laga soo dhisaayo golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed baarlamaanka, waxaa hawshii baarlamaanka uu qaban lahaa sii qabanaya golaha odayaasha. Golahaas ayayna ahaa baarlamaanku inay soo dhisaan oo dastuurka uu awood u siinaa oo in baarlamaanka ay soo dhisi doonaan, ay soo xuli doonaan odayaasha dhaqanka ee beelaha Soomaaliya ee beelaha Koonfur Galbeed.
Aad iyo aad, aad iyo
Ayagii laga sugaya marka baarlamaanka inay soo dhisaan tiradaasna ay kusoo jaangooyaan. Runtii waa dareemsa caqabado ayay soo mareen, culeysyo ayaa yimid la rabay in laga gudbo, dib u heshiisiin la sameeyo, baarlamaankii uu soo dhismo. Markaas ay ayagu waxay go'aansadeen marka in ay laistusay runtii iyo arrin kaloo jirtay waxay ahayd iyadoo baarlamaan dastuurkii uu dhigaayo in 20% in la siiyo kootadii haweenka in la siiyo ay suurtageli weysay. Marka dee si loo kordhiyo marka numberkaasna loo helo yaa waxay keentay marka in muddo kordhintaasi la sameeyo, iyadoo marka dadkii muddo kordhin aan dhihina, xubno kordhintaas in la xubno kordhinta in la sameeyo, iyadoo marka odayaashii wax soo xulay, guddigii farsamada, wakiiladii beesha caalamka, wakiiladii dowladda dhexe ee ka socday oo markaa wasaaradda arrimaha gudaha ayaa maamul samayntan
Xubno kordhinta la sameeyo. Ku howlaneed.
gacanta ku hayso horseedna ka ahayd, iyagoo intaasi marka dadkii howshaasi u egmanaa awooddana u lahaa ay istuseen marka inay loo baahan yahay xubno kordhinta in la sameeyo. Sidaas ayay ku dhacday xubno kordhinta. Golihiina sidaas ayuu markii lasoo dhamaystiray fadhigiisii ugu horeeyey uu ku qaatay guddoonkiisu tiradaas ayuu guddoonkii baarlamaanka ayuu ku doortay.
Marka ma yahay qodob.
Xerosaadkana haddaad ku laabato, xerosaadka markaad ku laabato, xerosaadkeena wuxuu ka hadlayaana wuxuu sheegayaa in golaha wakiiladu uu ka kooban yahay xildhibaanaha 149 ya ama mustaqbalka fog marka la gaaro. Dastuurka saad la socoto waa dastuurka meel gaara, kaayagoo keliya maaha, kan dowladda meel walba ayaa ku meel gaara. Marka dastuur cusub la qoraayo, nidaamka waxa waye wax laga bedelayo, taas waxay bulshadu sidiisa dastuurku waa waxay bulsho ay ku heshiiso waay ay rabaan marxalad markaa taagan inay kaga gudbaan. Wixii dambe hadda marka waxa waaye waxa bulshada dan ay ku heshiiso ama isbeddel ay ku samayso dastuurka ay ku samayso waa u gooni. Laakiin waqti xaadirkan waxaan kuu sheegayaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya baarlamaankiisu inuu ka kooban yahay 149 xubnood.
Aad u mahadsan tahay. Waxaan u fahmay 149-kaasna inay yihiin kuwa codka laga sugayo dabcan.
149-kaas xubnood baa codka laga sugaya. 149-kaas xubnood ayaana intii saddexdaa sano aan shaqaynaynin shuruucdii baarlamaanka oo waxa weye uu soo maray, codayntii ka dhacaysay, kalsoonisiintii dowladdii, xukuumaddii, doorashadii guddoonkii baarlamaanka, intaba intaas 149-kaas ayaa hawshaas soo waday, laguna ogyahay inay yihiin marka 149-kaas. Haddii marka aysan maalinta doorashada ay dhacaysa aysan jirin xubno ama kuraas bannaan oo siday doonaan ku banaan, waxaan ku jirnaa in lasoo buuxiyo. Waxaa jira saddex xubnood oo saddexduba xubno geeri ay ku timid oo kuraastooda ay bannaan tahay, processka lagu soo buuxinayo. Marka haddii marka maalinka doorashada dhacaysa uusan jirin kursi ama laba kursi ama saddex kursi oo bannaan, sababahaasna u bannaan oo macnaa geeri timid oo kale, xildhibaan geeriyood oo kale, waxaa la sugayo waa 149-kaas inay